Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 3da bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 1da bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa gashay jawi colaadeed, iyadoo la filayo in Iiraan ay qaaddo weerar culus oo ka dhan ah Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa maantay digniintii ugu xoogganayd wuxuu u diray Israa'iil iyo Maraykanka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Washington agab military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga geystaha ay geysay Bariga Dhexe, islamarkaasna waxaa Iiraan ay u dirtay digniin culus. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku baaqaya in la burburiyo oo la weeraro xarumaha nuclearka iyo kuwa shidaalka. Haddaba warbixin iyo xogo ku aadan hanjabaadaha laisku jeedinayo iyo wararka ugu dambeeya ee xiisadan ayaan ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo maantii ku harqisay gantaallo waqooyiga Israa'iil. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Magaalooyinka qaar dadku waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. Meel kasta waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaallada. Dagaallo culus oo dhanka Qaza maanta ka socda waqooyiga Jabaaliya ayaa laysku helay. Dababaadka dagaalka Israa'iil ayaa la sheegayaa in galbeedka Jabaaliya ay ku sii siqayaan. Israa'iil waxay xaqiijisay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaalada ka soconaya waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa korortay, iyadoo duqaymo culusna Israa'iil ay wado. Kooxaha muqaawamada Ciraaq ah oo iyaguna duqaymo ka geystay Israa'iil. Taiwan oo sheegtay in tobaneeyo diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu leeyahay ay ku soo dhowaadeen aagga jasiiraddaasi. Ukraine waxay iyana qayladhan ka soo saartay weerarada xooggan ee Ruushka u wado, waxaana baaqay u dirtay waddamada reer galbeedka. Ku dhowaad 80 milyan oo qof ayaa durbaba doorashada Maraykanka codkooda sii dhiibtay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo culus inay ka socdaan waqooyiga Marinka Gaza. Aagga Jabaaliya ayaa si xun maantay dagaalku uga socdaa, waxaana la sheegayaa in dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil ay ku sii siqayaan dhanka galbeed ee Jabaaliya, inkastoo iska caabin xooggan ay kaga imaanayso dagaalyahanada Falastiiniyiinta.
Inta aanan u gelin Israa'iil oo qiratay khasaare hor leh oo ka soo gaaray ciidankeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaynu ku hormaraynaa duqaynta Israa'iil ay waday saacadihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay. Telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in ugu yaraan saddex qof ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacantay xaafadda Aljiraan ee ku taal Jabaaliya Albaled, kadib markii la sheegay halkaasi Israa'iil inay ka geysatay duqayn loo adeegsaday madaafiicda goobta. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in tan iyo saaki hiirtii waaberi 23 qof lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dadkaasi 13 ka mid ah ayaa ku dhintay duqaynta Israa'iil ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale, war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxa uu sheegayaa in dhanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza duqayn Israa'iil halkaasi ay ka wado. Dhinaca kale, dagaalka ayaa lagu soo warramaya in uu xoogaystay maanta, uuna ka culus yahay dagaalada siday u socdeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dababaadka dagaalka ee ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay isku dayayaan inay ka gudbaan aagga iskuulka Fakhura ee ku yaala galbeedka Jabaaliya, waxaana la sheegayaa in ay wadaan sidoo kale madaafiic lagu garaacayo goobaha ay taangiyada kusii guurguuranayaan. Laakiin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in dhufaysyo iyo godo dhulka hoostiisa ay ka soo baxayaan, kadibna ay tooganayaan oo ay la beegsanayaan qoryaha garabka laga rido taangiyada ciidanka Israa'iil. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu sii cuslaanayo xilligan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa qirtay in ciidankooda dagaaladan khasaare uu ka soo gaaray. Waxaa ka mid ah dhaawac daran oo soo gaaray taliya sare oo ka tirsan guutada 601aad ee ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya waqooyiga Marinka Gaza. Isla arrimahan, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa haddii dagaaladu sidan ku socdaan, sida khubaradu ay sheegaysa Israa'iiliyiinta, in muddo 6 bilood ay qaadan karto in lagaga takluuso dagaalyahanada Xamaas ee ka dagaalamaya waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Waxaana laleeyahay 6daas bilood ayuu dagaalkan qaadan karaa. Hadalkan ayaa wuxuu ka duwan yahay hadaladii hore iga soo yeeray madaxda ciidanka Israa'iil oo sheegayay inay ku guulaysteen in ay burburiyaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutada Jabaaliya. Laakiin khubarada waxay leeyihiin xogaga iska caabinta Falastiiniintu marba qidad bay isticmaalayaan. Hadda waxaa la leeyahay waxay awood u yeesheen in ay difaacaan Jabaaliya oo ay aaminsan yihiin iska badaa dagaalyahanada, xitaa shacabka Falastiiniyiinta haddii Jabaaliya la qabsado inay ka macno tahay Marinka Gaza oo gacanta lagu dhigay. Sidaas darteed ayaa waxaa la leeyahay dagaalka Jabaaliya wuxuu muhiim u yahay guusha dagaalka ee labada dhinac. Waayahay, haddaba iyadoo dagaaladan ay socdaan ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo dhanka Israa'iil ka imaanaya oo ku aadan inta la isleeyahay way nool yihiin maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Haddaba raadiyaha militariga Israa'iil iyo wargeyska Israel Today ayaa waxa ay tibiyeen xog laga helay dhanka Israa'iil oo sheegaysa in la qiyaasayo 51 ka mid a maxaabiista inay nool yihiin. Israa'iil waxaa ka maqan 101. Marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay 50ka kale inay geeriyoodeen, oo waxaa laleeyahay waxaa nool 51 maxaabiistaasi ka mid ah. Goor sii horreysay waxaa la sheegay in qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ay kulan la qaateen wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, waxaana la sheegay inay kala hadlayaan qorshaha ku aadan in la ambaqaado hanaanka xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa la leeyahay arrintan wax caqabad ku ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, qoysaska ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay dhigayaan ee ay ku dalbanayaan xabajoojin in la qaato. Waa tahay, magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxaa maanta kusoo gabagaboobay kulanka Turkiga iyo Afrika, waxaana laga soo saaray bayaan ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa waxaa lagu baaqay in ay tahay si degdeg ah in lagu joojiyo dagaalada ka soconaya Marinka Gaza, Israa'iilna ay joojiso dagaalka ay ka wado waddanka Lubnaan, ciidankeedana ay kala soo baxdo. Waxaa lagu yidhi bayaanka: waxaynu soo dhoweynaynaa dadaalada dhanka lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo ee Masar, Qatar iyo Maraykanku ay ku doonayaan in lagu xalilo dagaalka ka aloosan Marinka Gaza. Waxaa la yidhi waxaan si adag u cambaaraynaynaa Ficilada Israa'iil sida aan kala sooc lahayn ay u beegsanayso dadka rayidka ee Marinka Gaza. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa, baa layidhi, in howlaha hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay ay muhiim u yihiin gargaarka dadka Falastiiniyiinta iyo weliba dowladda Falastiiniyiinta, ayaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi, waxaan cambaaraynaynaa xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso madax bannaanida dhuleed iyo siyaadada qarannimo ee waddanka Lubnaan, iyo weliba in la qaxiyey 1 milyan oo qof. Bayaankan ayaa ka soo baxay goor dhaweyto shirka Turkiga iyo Afrika oo heer wasiir ahaa oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti. Hagaag. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay duqeymo horleh ka geysteen Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska. Waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen xarun ku taal dooxada Jordan ee Israa'iil ay haysato. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in kooxdan wacad ay ku martay inay sii ambaqaadi doonto weerarada ay ka geysanayso Israa'iil. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo Xisbullah oo saakay ilaa iyo maanta gantaalla ku harqinaysa Israa'iil ayaa inagu soo fool leh, iyo weliba wararka ugu dambeeya ee xiisadda xoogaysanaysa ee Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wasaaradda difaaca ee waddanka Taiwan ayaa shaaca ka qaaday in Axaddii maantay ah 35 diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu leeyahay, oo ay ka mid yihiin kuwa duqeeyo, lagu arkay iyagoo duulaya koonfurta jasiiradda Taiwan. Halkaana waxay ka sameeyeen, baa layidhi, dhoolatus, gaar ahaan badweynta badda Basifiga. Tani waxay imaanaysaa maalintii labaad oo dhaqaaqyo caynkana Shiinuhu ay ka wadaan jasiiraddan ka irdhowday, laakiin uu sheegtay inay ka mid tahay dhulweynihiisa. Iminkana Ukraine. Iyadoo Ruushka uu xoojinayo dagaalka uu ka wada waddanka Ukraine, gaar ahaan dhanka bariga, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa qayladhaan soo saartay xukuumadda Kiyef. Taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa maantay sheegay in ciidamada waddankiisu ay wajahayaan culays ballaaran oo uga imaanaya dhanka Ruushka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay taageero reer galbeedku ay siiyaan waddankiisa si loo waabiyo duulaanka Ruushka uu wado. Wuxuu yidhi, ciidamadayada qalabka sida ee Ukraine waxay iska caabinayaan mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee Ruushka tanii markii uu bilaabay duulaanka ku wajahan waddankayaga. Ku dhawaaqistan ayaa waxay ka macno tahay iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Ruushku dagaalka uu dardargeliyey, duqaymuhuna ay hareer socdaan. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba dagaalka dhanka Lubnaan ayaan u gudbaynaa iyo falanqaynta, laakiin waxaan ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Hagaag, intaan u gudbin wararka kale, waxaynu haatan u weecanaynaa dhanka Maraykanka, halkaasi oo maalinimada Talaadada doorashada madaxtinimo dadku ay u codayn doonaan si ay u kala doortaan hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ka socda, waa musharax xisbiga Jamhuuriga ka socda Donald Trump iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo malaayiin qof oo goor horeba codkooda dhiibtay waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
In ka badan 75 malyan oo Mareykan ah ayaa codkooda goor horeba ka dhiibtay doorashada madaxweynaha Mareykanka, sida lagu sheegay xog la sii daayay saacadihii la soo dhaafay. Tirakoobyada laga soo saaray raadraaca Machadka Doorashooyinka ee Jaamacadda Florida ayaa muujinaya in 75,093,872 qof ay codkooda ka dhiibteen iyagoo adeegsanaya boostada ama si toos ah uga codeeyay goobaha codbixinta. Codbixiyayaasha doorashadan madaxweyne ee Mareykanka ayaa badankooda waxa ay door bideen inay si toos ah uga codeeyaan goobaha codbixinta halkii ay adeegga boostada isticmaali lahaayeen. Tirada dadka Mareykanka ah ee iska diiwaangeliyay codbixinta waa ku dhawaad 168 malyan oo qof, taas oo ka duwan sanadkii 2020-ka, markaas oo Mareykanku uu ku jiray xilliga dhibaatada cudurka coronavirus. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Kamala Harris iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku qabtay isu soo baxyo gobollada muhiimka ah ee Koonfurta, iyadoo wax ka yar 2 maalmood ay ka harsan tahay maalinta doorashada. Harris waxay isu soo bax ku qabatay Atlanta iyo Georgia, waxayna ka qayb gashay munaasabad ka dhacday Charlotte, North Carolina. Trump waxa uu olole ka sameeyay Gastonia, North Carolina, kadib waxa uu u safray Salem oo Virginia ka tirsan, ka hor inta aanu ku soo laaban Greensboro, North Carolina. Intii lagu guda jiray isu soo baxeedii gobolka Georgia, Harris waxa ay sheegtay Trump inuu diiradda saarayo liiska cadowgiisa, waxayna intaasi ku dartay in iyadu ay saari doonto xoogga liiska howlaha ay qabanayso. Kaasi ma aha qof ka fekeraya sida uu noloshaada ku hagaajin lahaa. Kani waa qof aan degganayn oo ay ka buuxdo aargoosi. Waxa uu u heelan yahay cabashooyin. Ninkanina waxa uu u socdaa awood aan xad lahayn, ayay tiri Kamala Harris, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah. Isaga oo ku jira isu soo bixiisa dhankiisa, Trump waxa uu bartilmaameed ka dhigtay loolankiisa, isaga oo sheegay in Mareykanka uu u horseedi doono xilli dahabi ah. Kamala waxa ay qarribtay, aniga ayaa hagaajin doona, Mareykankuna waxa uu noqon doonaa mid mar kale hodan ah, ayuu yidhi Trump oo ka hadlayay Gastonia. Saadaasha musharaxa guuleysan kara ayaa tilmaamaysa in Harris iyo Trump ay aad isugu dhow yihiin, gaar ahaan toddobada gobol ee muhiimka ah ee lagu loolamayo. Gobollada muhiimka ah waa kuwa go'aamiya doorashada, sababtoo ah Mareykanka dadku toos uma doortaan madaxweynaha. Taa beddelkeeda, nidaamka codbixinta ayaa ah in la soo doorto ergada doorashada ee gobollada, kuwaasi oo tiradoodu tahay 538 qof. Musharaxu waxa uu u baahan yahay inuu helo 270 cod oo ergada golaha doorashada si uu guul u gaaro. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag, iminkana waxaynu u gudbaynaa wararka kale ee ka imaanaya dhanka Lubnaan, iyadoo lagu soo warramaya saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah inay duqeymo culus qaaday. Haddaba wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya waqooyiga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Xisbullah dhowr aag oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey duqeymo culus ay ka geystay. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay beegsadeen deegaan ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo lagu magacaabo Zarit. Sidoo kale waxay sheegeen deegaano kale oo Shimuura iyo weliba Monsham ay ka mid yihiin in gantaal ay ku garaaceen. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ciidamada cadowga oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Baram ay ku weerareen hoobiyaal. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijinaya ilaa iyo 10 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan inay ku soo dhaceen gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Waxaana la yidhi qaarkood waa la qabtay, kuwo kalena waxay ku dhaceen dhul bannaan. Sidoo kale 25 gantaal ayaa la sheegayaa in buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria lagu soo riday, waxaana la sheegayaa in dhanka koonfurta Lubnaan gantaaladan laga soo riday. Wararka waxaa kaloo ka mid ah militariga Israa'iil ayaa amray dadku inay ka baxaan magaalada Baalbek oo maalmihii ugu dambeeyey duqayn ay ka waday Israa'iil iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Dras. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo la hadlayey jariiradda la yidhaahdo Financial Times ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan gulufka militari ee ay ka wadaan koonfurta Lubnaan ilaa iyo inta loo baahan yahay. Toddobaad ka hor Gallant waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay u baahan yihiin xoojin, waxaana uu sheegay in ay jiraan qaar ka mid a ciidanka oo dagaalka hadda socda ku geeriyooday, sida hadalka uu u dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waa tahay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey aynu u gudubno. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu tegay Israa'iil.
Waxaana la sheegayaa inuu qiimeynayo qalabka military, gaar ahaan nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka uu geeyey Israa'iil iyo ciidamada Maraykanka ee 100-ka ka kooban ee ka howlgelaya nidaamkaasi difaaca. Waxaa la sheegay in kulamo uu la yeeshay madaxda Israa'iiliyiinta, iyadoo laga wada hadlaya, baa la yidhi, khatarta ka imaanaysa Iiraan ee ku wajahan Israa'iil. Waaya, haddaba xiisaddu waa ay kasii daraysaa, waxaana soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad ka imaanaysa dhanka Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta jeediyey hanjabaadii ugu xoogganayd ee ka dhan ah wax ugu yaray jabhadaha sharka, waxaana uu sheegay in ay si adag uga jawaabi doonaan weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku soo qaaday gobollo ku yaala dalka Iiraan. General Xuseen Salaami, taliyaha ciidanka IRGC, ayaa sheegay in iska caabinta gobolku ay gacanta sare leeyihiin, islamarkaasna Teheraan iyo xoogaga iska caabintu ay isku diyaarinayaan wax kasta oo lagama maarmaan u ah si ay ula dagaalamaan cadowga. "Waxaan baranay," buu yidhi, "sida loo gaarsiiyo cadowgeenna dharbaaxa culus loogana hor yimaado xoogaga shaydaanka." General Salami waxa uu uga digay Israa'iil iyo Maraykanka in iska caabinta gobolka ay jawaab adag siin doonaan waxa ugu yeeray jabhadda sharta. Wuxuu sharaxay in dalkiisu aanu ka baqayn inuu qaado waxa uu ugu yeeray dhabaha barakaysan ee ka dhanka ah hanjabaadaha sharta ee xukuumadaha Talaabiib iyo Washington, sida hadalka uu yidhi. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu ku guul daraystay in uu jabiyo awoodda dadka reer Iiraan, iyadoo la saaray, buu yidhi, cunaqabatayn muddo dheer. Waxaa intaasi uu ku daray in Washington ay adeegsatay dhammaan agabkeeda si ay uga adkaato dadka reer Iiraan, laakiin wuxuu yidhi waa la jebiyey oo waa laga guulaystay Maraykanka. Salaami waxa uu dhaleeceeyey siyaasadda Maraykanka, isagoo sheegaya in Washington afka uun ay ka sheegato difaaca xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda, balse wuxuu yidhi waa isha fawdada siyaasadeed iyo dagaalada adduunka ka aloosan. Goor sii horreysay, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, General Cali Maxamed Niyaani, ayaa isna waxa uu sheegay in jawaabta Iiraan ee Israa'iil la siinayo ay tahay lama huraan oo ay noqon doonto mid go'aankeedu uu yahay mid culus, waxaana uu tilmaamay in cadowga uusan qiyaasi karin jawaabtaasi awooddeeda. Goor sii horreysay sidoo kale waxaa hadlay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxaana fariin Sabtidii uu ku qoray barta X oo lagu qoray afka Cibraaniga ama Yuhuudda uu ku sheegay in Maraykanka iyo Sahyuuniyaddu ay heli doonaan jawaab adag oo ku aadan ficilada ay wadaan ee ka dhanka ah Iiraan iyo jabhadaha iska caabinta. Bishii Oktoobar 26-keedii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey bartilmaameedyo iyo goobo xasaasi ah oo Iiraan ay leedahay, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay in tani jawaab ay u ahayd weerarkii gantaal ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil 1-dii bisha Oktoobar ee niweydaaratay. Saraakiisha dhanka siyaasadda iyo kuwa militariga Iiraan ayaa waxay ku hanjabayaan inay ka aargudan doonaan weerarka Israa'iil, kaas oo Talaabiib ay sheegtay in lagu bartilmaamaystay nidaamka difaaca cirka iyo goobaha gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha in lagu farsameeyo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ka warbixisay saacadihii lasoo dhaafay diyaargarow dagaal oo Iiraan ay ku jirto, kaas oo jawaab u ah weerarkii Israa'iil. Laakiin Washington ayaa ku dhawaaqday in ay xoojinayso ciidamadeeda gobolka ku sugan, iyadoo ku celisay inay taageeri doonto Israa'iil si ay uga hortagto tilaabo militari oo Tehraan ay ku qaado Israa'iil. Dhinaca kale, wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta ka soo xigtay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Avigdor Lieberman, ninkaasi oo sheegaya in uu filayo weerarka Iiraan inuu dhici karo marka laga gudbo doorashada Maraykanka. Lieberman oo ah hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beiteinu ayaa waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan la weeraro oo aan la sugin jawaabteeda suurtagalka ah. Wuxuu yidhi xitaa waa in aan burburinaa dhammaan kaabayaasha tamarta iyo xarumaha nukliyeerka. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ka soo xigtay wasiirka waxbarashada Yoav Kish oo leh haddii Iiraan ay qalad samayso oo ay go'aansato in ay aar gudato, markaas Israa'iil waxay u oggolaanaysaa in ay qaaddo qorshaheeda ka dhanka Iiraan.
Iiraan waxay sheegtay suurtagalnimada in la kordhiyo masaafada xadka gantaalada ridada dheer oo hadda ku eg 2000 oo kilomitir, islamarkaas la kordhin doono. Sidoo kale waxay sheegtay in laga yaabo inay wax ka beddesho mabaadi'deeda nuclearka haddii xarumaheeda nuclearka lasoo weeraro. Saacadihii lasoo dhaafay, Maraykanka oo la sheegayo inuu ka hortegayo hanjabaadda Iiraan ayaa kordhiyey awooddiisa gobolka Bariga Dhexe, waxaana lagu biiriyey diyaaradaha B-52 ee duqeymaha istaraatiijiga geysta. Shabakadda Axios ee ka soo baxda Maraykanka ayaa ka soo xigatay sarkaal Maraykana in dalkiisu uga digay Tehraan inay weerar kale ku qaado Israa'iil. Sarkaalka Maraykanka ayaa u sheegay shabakadda wararka in maamulka madaxweyne Joe Biden uu u sheegay Tehraan inaanay awoodin inay xakameeyaan Israa'iil, hadalkaasi oo loo fasirtay inuu yahay mid la yaab leh. Macnaha Israa'iil lama xakamayn karo, laakiin Maraykanku wuxuu u digayaa Iiraan inay isxakamayso. Shabakadda Axios ayaa sidoo kale ka soo xigatay laba sarkaal oo tibaxaya in xaaladda jawaabta Iiraan ee Israa'iil ay tahay mid dhici karta maalmaha soo socda, waxaana laleeyahay Israa'iil waxay iyana diyaarisay jawaab ay ka bixiso weerarkaasi. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in qalabka militari ee haatan la geynayo gobolka Bariga Dhexe ujeeddadu ay tahay sidii loo xoojin lahaa ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan, loona difaaci lahaa Israa'iil iyo xulafada kale ee Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in qalabkan ay ka mid yihiin nidaamka difaaca, maraakiib iyo weliba diyaaradaha wax duqeeya. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa inay tahay mid ka sii daraysa saacadba saacadda ka dambeeya. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo xiisadahan iyo xaaladan iyo weliba barnaamijyada aynu soo gudbino iyo macluumaadka aynu soo bandhigno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.